Been madow muxuu ku soo kordhiyey? Been dheer waa been madow iyo been dheer. Aynu ku hormarno been dheer. 40 sano ku dhowaad ka hor, 1984-kii, sidan ayuu beenu sheegay.
Taliska Siyaad Barre dacaayado badan ayuu SNM ka fidiyaa oo ah waxay doonayaan inay gooni u goostaan, waxay doonayaan inay ummadaha kale degan xaaqaan, waa dad gaar. Saraakiisha Soomaalida waxaan u sheegaya, waxaan u
Waa dhowr iyo siddeetankii. Xilligaas ayaa wuxuu leeyahay dowladda Siyaad Barre waxay nagu eedaynaysaa dalka inaanu kala goyn rabno. Ma been bay sheegaysay dowladda Siyaad Barre mise isaga ayaa been sheegayay? Wuxuu Siyaad Barre ka digayayse ma dhacday? Ma isku dayayeen 30-kaa sano ama dhowr iyo 30-kaa sano ama 40 ku dhawaadkaa sano inay dhulka Soomaaliyeed laba u kala jaraan? Haba u suurtageli weydee. Yes, marka shalay saasay beenu sheegayeen, maanta beentii bay weli wadaan, berrina been bay kusii noolaan doonaan. Haddaba been madow muxuu kusoo siyaadiyey? Waxaa jira barnaamijkan laba arrimood baan u kala qaadaya. Mid waa xog iyo xuuraan hoose oo markay si hoose isu wareysanayeen naloo soo gudbiyey. Midina waa midda uu sida public-ga u caddaysanayo. Hadalladiisa public-ga uu ka yidhi waad maqashanayaan filayaa dadka intii dhegaysatay, inkastaan dad badan xiise u qabin muuqaalkiisa cidi dhegaysan. Marka xogtii hoose xuraankii laysiiyey iyo tan uu live-ka usoo bandhigayo wax farqigoo weyn oo u dhexeeyaa ma jiraan. Horta waxa uu sida public-ga ugu faanayo waxa weeyaan inuu yaqaano wax la yidhaahdo laaluush. Bal iskaba daaye, laaluushka ayuu wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay gobonnimo iyo sharaf iyo wanaag. Waa xaaraan muslimka qofka ah inuu qof kale laaluusho. Laaluush buu ka sheekaynayaa, ammaana dushuu ka hawinayaa.
Gobonnimadu waxay ku jirtaa inaad laaluush bixiso. Innagu waxaynu yeelaynaa gabaygii Faarax Nuur: "Rag samaan ka samaan baan samaanta u badiyaa, hadduu saakumi waayena sariiraan u goglaayoo iska seexo idhaa, hadduu saakumi waayena caanihii hasha suubbaan saddex jeer u lisaayoo ku sarriigo idhaa, hadduu saakumi waayena sumalkii rugta joogiyo sogob baan u qalaa, hadduu saakumi waayena gabadh suurad wanaagsan baan surradda ugu dhisaa, hadduu saakumi waayena seedow moodiyo moodiyo salaantaan badiyaa," buu yidhi. Hadduu waa sagaal jeer buu wuxuu bixiyey laaluush. Gobonnimadu waxay ku jirtaa inaad laaluush bixiso.
Ta labaad, cabsi siyaada ah inay qabaan beeshiisa Habar Jeclo iyo beeshan Habar Yuunis, maadaama ay Harti dheega ku hayaan. Taana marka uu leeyahay cabsi fara badan ayaa ka muuqata.
War dalka kan cadow baa ku soo duulayaa, difaaciisa wax ka qaban karaa? Weliba qoladayadaa joogta koonayaashu culays gaaraannu maanta dareemaynaa, dadkuna wuu ogyahay, waana lala socdaa.
Hadalladiisan waxaan doonayaa inaad dhuuxdaan, waayo waxay isla keeni doonaan hadallada markii dambe sida hoose ay isu weydaarsadeen isaga iyo kooxda Muuse. Hadalkiisan ugu dambeeya ee hadalladiisa aan qaadanayo ugu dambeyn doona waxa uu leeyahay: "Hawsha aadii igmateen, hawshan aadii igmateen ama aad igu tuhmaysaan, inuu Ilaahay igu ceebaynin." Bal maxay tahay hawshaas?
Message-kan sidaa wax wey, anugu waxaan oday ka ahay inaynu midowno. Aniga haddii aan imi halka kan, haddaa wax igu tuhmayseen, horta Ilaahay waxaan ka baryaa inaanu igu fashilin, wax wanaagsan inay iga soo baxaan. Waxaan leeyahay.
Arrintan haddaba sida hoose looga wada hadlay ee xogtii xuraanku nagu soo gaadhay ayaa waxa ay khusaysaa qodobkan dambe ee uu leeyahay arrintaas in Ilaahay uu igu asturo. Allama asturin kan ceebtiise. Markii ay wada kulmeen oo sida hoose isu xuuraamayeen ayaa waxa uu ka dalbaday Muuse. Si aad la wada socotiin, isagiyo Muuse dee in badan bay kala wareegaalaysanayeen, dabad wareeg waatuu ahaa, mucaaradna wuu ku ahaa, banaanadana waa kasoo caayi jiray. Laakiinse inuu cafiyo waa inuu wax ugu bedelaa, waa inuu wax kaga bedeshaa Muuse. Iska kay cafi ma jirto. Maadaama markaa uu reerkan u sheegto boqor, reerkan Soomaali diidka hadduuba boqor u sheeganayo, wuxuu iskaga dhigay nin saameyn ku leh beeshiisa Habar Jeclo.
Sidaa daraaddeed, si uu beeshiisa u hogaamiyo, Muuse laftigiisana waxaa laga dalbaday lacag. Qorshaha usoo bandhigay waa kan. Marka qorshahani waa runtii qorsho ah dhalanteed ama riyo maalin cadey. Si aan la wada soconno, dadkan 40 sanoba maalin cadey bay riyoonayeen, laakiin waa riyadii iigu qosolka badnayd. Wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa qorshe aad ku guulaysato, Muusow. Qorshahaasaad ku guulaysanayso anaa garhwadeen kaaga noqon doona, maadaama aniga reerkayga aan boqor u ahay, igana dambeeyaan. Waxaan isticmaali doonaa," buu yidhi, "nimankan inala jooga ee Dhulbahante ku abtirsada, khaasatan Faratoon iyo Ina Koore. Adiga waxaanu kaa doonaynaa, Muuse, haddaad tahay, lacag, dhaqaale. Dhaqaalahaas waxaan u qaybin doonaa amaanu u qaybsan doonaa saddex nin. Mid waa Ina Cali Koore, reerkiisa weliba isagoo gooni u carabaabaya ayaan u xil saarayaa cid allaaliya ciddii uu ka laaluushi karo inuu ka laaluusho. Midna waa Faratoon, isna reerkiisa hoose ayaan u xil saaraya cid allaale ciddii uu ka laaluushi karayo. Midina waa aniga iyo reerkayga." Lacagta markaa waa lacagta uu dalbanayaa, way badan tahay, isagoo markaasi leh inta aniga igu soo aada waxaan ku gelinayaa dagaal reerkayga. Labadaa reerna, labadaa ninna waxay u adeegsan doonaan reerahooda ama jifiyahooda inay ku siiyaan cid allaale ciddii ka heli karaan laaluush. Aniga markaa igu daah inaan beeshaydana anigu dagaalkooda garhwadeen ka ahaado, maadaabaan oday dhaqameedu ahay, iga dambaynayaan meeshana. Dee marka laysoo dhaweynaya hala i camiro, wati loo camiro ila qorshahan muddaa laga shaqeynaya, waatuu in muddo ah fadhiya Etoobiya. Markaa nin saameyn leh oo bela ka dhacday oo saa loo dabayaacayo ayaan ahay. Sidaa daraaddeed reerkayga waxaan rabaa anigu inaan labada dhinac ee koonayaasha ah dagaalka rido. Waa siduu isagu yiri. Dhinac waa dhinaca reerkiisa Biciide ay degaan, oo wuxuu leeyahay xaggaayo Ceerigaabana aniga iyo waxaad igu daysaa intaa halkaa ila degtay ee beesha Garxajis. Aniga oo weliba beesha Garxajisna iyaga laftigooda si gooniya ula shiri doona, si gooniya macnaha waad fahmaysaan. Waxaanu leenahay haddaanu Habar Jeclanahay, codku waa xaggiina, dagaalka nala qaada. Garxajis baa markale la sirayaa, maaragtaa. Xaggan sare ee furintan Qorlugud iyo dhankan gobolka Togdheerna, taana dee reerkayga halkaana degani, taas ayadana waxaala wixii aan igu kaabi karto igu kaab. Qorshahaas ayuu u sallaxay ninkii Muuse ahaa. Muuse wuu rumaystay, marka waa u riyaaqay. Anigu dee Muuse hadda dhaqaalu hayaa iyo dhaqaalu ku bixinayaa iyo waxaas waa Muuse wuxuu yaallo weeyaan. Nin meesha wax ku hayana aniga ilama eka. Hase yeeshee qorshaha keliya uu damacsan yahay ayaan ogahay inay tahay hadduu dagaal dhaco doorasho dhici mayso, hadday doorasho dhici weydana kursigood kusii fadhiyaysaa. Isaga balaankiisu waa kaas. Yaa dagaal gelaya iyo dagaal ha lagu guulaysto iyo ha lagu jabo iyo hadduu isagu jabayo iyo haddaanu jabayn, waxaas isaga shaqadiisa maba aha. Keliya inuu joogaa u muhiima. Marka cid allaale ciddii uu markaa ku guuri karo wuu ku guurayaa. Arrintaas marka sidaas ayaa horta si hoose loogu shiray, taasoo markaa kuwa caddaynaysa inuu si babliga u ammaanayo inay tahay caadi laaluushku wax caadiya. Si kale haddaanu dhigo, ninkan laftigiisu waa dee waa isbaaraysto weyn. Lacagtaas Muuse uu ka shaqshaqanayo inuu goonidiisa u raadsanayana waa wax macquulah, oo dee maanta Faratoon iyo Ina Kooro aynu ognahay waxay yihiin, oo cid ay wici karaan iyo cid ay la hadli karaan iyo cid ay maaragtay laaluushi karaanba iska yar tahay. Dee u malaynayo inuu Muuse lacag uga soo qaadayo, laakiin isaga laftigiisa ayaa dhankiisa wuxuu raadinaya. Haddaba si guud waxaan rabaa bal bulshada reer SSC mid waan ka digaa inta badan. Laba jeerba dagaal inuu dhaco waa macquul, laakiinse waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan labada dagaal aan horta in yar sharaxo. Midi waa intaanu Muuse xilka ka degin ayuu wuxuu isku dayayaa inuu carqaladeeyo waxaan ay doonayaan beelaha kale. Taasi waa wax loo qaateena oo suurtagala anytime.
Yaanba la isku raacsanaan oo beeshaa Soomaali diidka ha isku raacsanaanin, laakiin waa wax macquul oo anytime dhici kara. Pointiga labaad ee dagaalka waa hadday doorashadoodu intay dhacdo, ama Ciraha soo baxo ama Muuse ha soo baxo, whatever oo soo baxa, taa laftirkeeda haddii xitaa uu dagaal baaqsado oo intan Ilaahay inta ay degan yihiin ee aynu kala joogno ku kala joogno, meesha aanu dagaal ka baaqsanayna horta waa Ceerigaabo. Kor iyo hoos dagaalkama baaqsanayso Ceerigaabo, waayo waxaa la isku haysto waa deegaan Harti leeyahay, deegaan Soomaaliduudka leeyahay ma aha. Sidaa aawadeed dadka reer SSC marka waxaa muhiima dal iyo dabadba war inay kor iyo hoosba maanka ku hayaan ciddii doorasho ku guulaysatay iyo cid aan ku guulaysanayo, hadday dhacdiyo haddaysan dhacintoona war muhiim ma aha. Waxaa muhiima war deegaankeena aynu xaqiijino, war deegaanka inta aynu ku leenahay aynu xaqiijino. Wax kale aynu u baahannahay ma jirto. Cidna deegaankiisii kuma soconno. Doorashooyinkooda waxaynu u sugayno anugu garan maayo.
Sidaas Laascaanood looga kari waayey iskaga baxa 9 bilood, deegaankan idinku ma lihidiine iskaga baxa, oo ay u diideen ilaa xoog lagaga saaray mooyaane. Ogow, deegaan kasta oo aynu leenahay in xoog lagaga saaro mooyaane iskaga baxa inaysan ku bixi doonin.
Mid kaloo meesha ku jirta oo odhanaysa Idoor baa soo duulayo, wuxuu rabaa inuu aarsado 25-kii Agost ka aarsado. Idoor maaha ka aarsan lahaa, ka aarsan lahaa waa ka reer SSC, waayo iyaga waxaa ka maqan baaba iska yar. Laakiin innaga iska daa wax kale, wax dhintay iyo wax dhaawac noqday markaad ka timaado, ceelka keliyaata ee Laascaanood laga dumiyey ayaa intaasoo milyan ay ku kacaysay. War soolarada magaalada laga dumiyaa intaasoo kumanaanoo dollar ay ku kacaysay. War cisbitaalka keliya ayaa intaasoo milyana. Bal qiyaas adiga, qalin iyo buug intaad ka xisaabsanto, how many millions ayay kaa qabaan? Maxaan ku radaa, Soomaali diidku ma ka soo ceshanay? Waa maya. Yaa la rabaa inay aarsadaan marka? Idoor baa 25-kii ka aarsanaya marka aad leedahay ama qof reer SSC dhaho, runtii waxaas radaa qofkaas waa doqon, waayo kuwii 25-kii Agost la laayey ama hubka laga furtay ama la xidhxidhay xaq baa laga rogayay iyo dulmiyo dembi ay galeen xaq baynu ka rogaynay. Sida qofka qofka dila qisaasta looga oofiyo oo xaqa looga rogay ayaynu xaq uga rognay. Laakiinse dhib loo geystay ma aha. Dhibka Laascaanood baa loo geystay, iyadaana loo baahan loo aaro. Cidda inay u aarsato u baahan haddiiba la aarsanayo, inkastoo Ilaahay xaggiisa cafisna furan yahay, aarsina furan yahay, laakiin hadday cidi aarsanayso, reer SSC baa inay aarsadaan u baahan. Haddana iyagaa Sanaag lagu haystaa ama Ceergaabo lagu haystaa. Mar walbaba innaga ayaa waajibku ina saaran yahay. Doorasho annaga Soomaali diid maba maqli karno cid ka sheekaynaysa.